Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo safar uga soo laabtay magaalada Nairobi ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan labada maamul ee Galmudug iyo Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Madaxweyne Xaaf oo soo dhoweyntiisa kadib warbaahinta la hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta labada dhinac ee soo dhoweynta u samaysay, waxa uuna sidoo kale ka hadlay socdaalkiisii Nairobi iyo kulamo uu magaalada Gaalkacyo kula qaadan doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna halkaasi ku sugan. Madaxweyne Xaaf waxa uu sheegay in dhowaan isaga iyo Siciid Deni ay soo saari doonaan war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin oo ay kaga hadlayaan xaaladda Soomaaliya.
Maantay aad iyo aad baa maaragtay hawadu uga fiican tahay maalintii hore. Carro rooban oo qurux miiran oo green aha nimid. Ilaahay ha noo soo siyaadiyo. Aad iyo aad baan maaragtay u soo dhoweynayaa labada dhinac oo Gaalkacyo oo had iyo jeer wada socda. Reer Gaalkacyo, laydinma maqnayn, nabaddiinna xagsada oo walaaltinimadiinna xagsada oo dadnimadiinna xagsada, wallaan laydiin maqnayn. Ilaahay maaragtay ha noo kasbo, Ilaahay maaragtay hanaga aqbalo qalbigayga fiican iyo nabadda aan raadinayno. Walaalayaal iyo muradayaani marwooyin, waa aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. War badan ma raba inaan sheego, markaan carrada tago ayaan war saxaafadeedkii sii dayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax weynna ma wadno. Madaxweyne Denina waa jooga waan u malaynayaa. War saxaafadeed isku marhaan soo saari doonaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.